Caasimadda markii uu dagaalku qabsaday, duqeymo fara badan way u suurtogeli weydeen in militarigu sameeyo. Dhac bay sameeyeen, kufsiyey sameeyeen, tacdiyo kaley sameeyeen oo imika maxkamadda dambiyada caalamiga ICC. Suudaan waxay ahayd dalka aqoon ahaan inoo maalgashatay. Sidoo kale waxaa la duqeeyey meelihii ay saadku iyo saanadu ay u yaaleen. Dee nin leerhki iyo biyi laga jaray dee guulaysan maayo. Waxyaalaha guusha militariga mar walba siinaya waxaa ka mid ah dagaalku markii hore labada garabuunbuu udhexeeyey, hadda shacabkii ayay qacan ka heleen ciidankii militarigu.
Dagaalka dalka Suudaan ka socda meel xasaasiya oo adag ayaa u galay, islamarkaana waxaa ku dagaalamaya ciidamada taabacsan dowladda Suudaan iyo sidoo kale mucaaradka hubaysan ee RSF. Dagaalkan oo bilaabmay bishii Abril sanadkii 2023, khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo aada u badan ayaa u geystay. Sidoo kalena dad ku badan 8 milyan oo qof ayaa lasoo wariyey in ay ka barakaceen oo ay galeen dalalka la jaarka ah, kuwo kalena ay ku dhibaataysan yihiin gudaha dalkaasi. Haddaba xaaladda Suudaan wakhtigan halka ay marayso, dagaalada ka socda, sababta keentay in ciidamada dowladdu badi magaalooyin badan oo dalkaasi ku yaalla ay kala wareegaan ciidamada mucaaradka ee hubaysan, saameynta uu dagaalkani ku yeeshay Soomaalida degan dalkaasi iyo sidoo kale ardayda wax ka barataba, waraysi kooban ayaanu kala yeelan doonaa Barkhad Ciise oo ka mid ah dhalinyarada wax ku soo bartay dalka Suudaan, sidoo kalena si dhow isha ugu hayay dagaalkan iyo sidoo kale hadda xaaladdu halkuu marayaba. Barkhad, walaal, marka hore kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow Saab TV. Suudaan xaaladeeda waa la iska ogyahay, meel qalaaso adag bay maraysaa.
Dabcan.
Badi imika waxaad moodaa in ciidamadii dowladdu ay guulo waaweyn ka gaadhayaan dagaalkaas ay kula jiraan ciidamada hubeysan ee mucaaradka ee RSF. Bal horta si ay bulshadu faahfaahin uga hesho dagaalkan halkuu marayo iyo wuxuu yahay dagaalkan, Suudaan xaaladda imika ka taagan waa sidee?
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska le. Waxaan sidoo kale kaga mahad celinayaa kulankiinan qiimaha badan, bahdiina Saab TV, maamul iyo magaranaysaayey howlwadeenada kaleba. Sidoo kale aad baan kugu mahad celinayaa saxafi Cabdifataax Xareed. Waa sida aad sheegtay, dagaalka Suudaan maanta wuxuu marayaa meel aada iyo aada u xasaasi ah oo mudan inaynu isha ku hayno. Muddooyinkii u dambeeyey, labadii bilood oo u dambeeyey, waxaa baraha bulshada qabsaday dagaalka Suudaan inay guulo waaweyn ay ka gaadheen ciidanka militariga qaranka Suudaan, iyagoo aada uga soo guuleysanayey dhigooda mucaaradka ah ee loo yaqaano RSF amaba loo soo gaabiyey Rapid Support Forces, ciidanka gurmadka deg dega ah. Sidaynu wada ognahay, Suudaan dagaalku wuxuu qarxay 2023 bishii afraad ee Abril, ilaa yoomina haada wuu socdaa. Waxyaalaha uu marayo imika, muddooyinkii u dambeeyey meelihii istaraatiijiga ahaa ayay ku qacan sarreeyaan ciidankii militarigu. Tusaale ahaan, caasimadda markii uu dagaalku qabsaday, duqeymo fara badan way u suurtogeli weydey in militarigu sameeyo. Kadib caasimaddii waxaa loo raray dekadda Suudaan oo la ydhaha Boor Suudaan. Eedna halkaasa laga go-aamin jiray, ma garanaysayo, howlgalka ciidanka ay qaadayaan. Sidoo kale fursad waxaa helay inay shacabkii ka baxeen caasimadii Kharduum oo lagu qiyaasayay waagaan anigu joognayna 8 milyan in ka badan ay ka shaqaysan jireen ama ay muqiimiin haayeen ama ajaanib iyo isugu jireen madaniyiinba. Tusaale ahaan, labadii biloodee u dambeeyey ciidanku wuxuu aada isugu fidiyey wilaayaadka sharqiya, gobollada bariga. Waqooyiga waxaa laga soo qabsaday RSF-ka magaalo laydha Umruwaaba oo ay awood aada iyo aada u sarreysa ay ku lahaayeen ciidanka RSF. Sidoo kale magaalo Sinaar laydhaa oo dhanka bariga ka xigta magaalada Kharduum ee caasimadda ayaa iyaguna lala soo kacay nimankan RSF-ka. Waxaa taasi ku xigtay magaalo aada iyo aada iyo aada u istaraatiijiya oo la yidhaahdo Jasiira ama Madani. Waa caasimadda saddexaad ee Suudaan, waa isha koobaad uu ka yimaado dhaqaalaha Suudaan. Waxaa ku yaala mashruuca ugu weyn ee beeraha Suudaan.
180 kilomitir qiyaas ahaan ayay dhanka beri, sidaas Berbere Hargeysa ay bari uga xigto oo kale ay uga xigtaan. In badan ayay qacanta ku hayeen, awood buuranna ay ku yeesheen. Waxyaalaha ay hore uga saari kari waayeen waxaan odhan karayaa shacabkii ayaa xilligaa aada ugu badnaa. Deedna shacabku muddadii dambe way ka qaxeen. Waana magaalo inta badan waxaa la sheegaa makshuufa, dee ma garanaysaa, dhismayaal waaweyn aan lahayn. Waxaa saaciiday ciidanka inay ka saaraan magaalada daayiraad xarbiya, inay u adeegsadeen diyaarado dagaal. Sidoo kale khibrad badan iyaguna aanay u lahayn inay ku dagaalamaan meelaha dhulka ah, oo waxyaalaha Dacmu Sariic ama ciidanka RSF ay sheegeen ayaan isleeyahay. Markaa waa la isla soo dhaafay iminka magaalada 180-ka kilomitr beriga ka xigta, waxaa la isla soo galay caasimadii Kharduum.
Khartuum.
Kharduum waxaa laga qabsaday oo lagala wareegay goobihii, ma garanaysayay, caasimadda saddex geesoodkaabaa la idhaa Kharduum lagu naanaysa, Baxri iyo Baxri Kharduum iyo Kharduum baa la idhaa. Dabadeed waxaa laga saaray meesha la yidhaahdo Qiyaada Alcaama, meeshii u dhaweeda taliska guud ee ciidanku waa laga qabsaday, waana awood sare ku lahaayeen. Baxri sidoo kale waa laga qabsaday, idaacadihii iyo warbaahinadii dhammaan waa laga qabtay. Sidoo kale qaacidaat alcaskariya, saldhigyadii ay ku lahaayeen caasimadda gudaheeda, waxay iyaguna gacanta u gashay ciidankii militariga Suudaan. Markaa iminka rajo fiican ayay qabaan dadkii shacabku, maadaama caasimadii badankeedii laga xoreeyey 90% aan odhan karo. Dadkii qaxay ee tuulooyinka ama gobollada aynu soo sheegnay, Jasiire iyo Sinaar iyo Rawaabo iyo meel kaloo Faashir la yidhaah, iyaguna dadki way kusoo noqdeen. Nimankiina waa laga qacan sarreeya iminka, militariga ayaana gacanta sare leh. Markaa iminka xaalku halkaasuu maraya.
Maxaa u sahlay in ciidamada dalka Suudaan oo waqtigii hore la ogaa in jab magaalooyin badan iyaga laga qabsaday marka hore, oo iyaga ciidamada dowladdu ay hayeen oo magaalooyin badan laga qabsaday, in ay dib ula wareegaan magaalooyinka, kuwo cusub oo kalena ay furtaan, ciidamadiina ay meelo badan ka saaraan oo very strategy ahay oo ama goobo aada u muhiim ah? Maxaa ciidamada dowladda u sahlay? Sidoo kale maxaa kuwan RSF ka mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda, maxaa iyaga jabkooda fududeeyey?
Waa laba su-aalood oo aada iyo aada u muhiimsan, Cabdifataaxow. Bishii December ee sanadkii iminkana dhaafay, intii ka horeysay oo dhan ciidanka militariga Suudaan ee iminka gacanta sare leh goobo aada iyo aada u istraatiijiya ayay lumiyeen. Waxyaalaha aan isleeyahay militarigu inuu ka gacan sarreeyo qolada RSF ee maleeshiyaad Janjawiid la yidhaah, waxaa la sheegaa in ciidanka Suudaan militarigu la aasaasay 1925-kii, maantana waa 2025 baa la maraya. Waa qarni dhammaystiran ayuu jiray ciidanka Suudaan oo waqtigii isticmaarka Ingiriiska uu haystay dalkaasi. Waxyaalaha guusha militariga mar walba siinaya waxaa ka mid a dagaalku markii hore labada garab uunbuu udhexeeyey, hadda shacabkii ayay qacan ka heleen ciidankii militarigu. Waxaad arkaysaa halkudhigyo ay ka dhigteen shacabka ay leeyihiin "Jeish waaxid wa shacab waaxid", waxaan doonaynaa ciidan keliya iyo shacab keliyaanu nahay.
iyo dad keliya
Markaa gacanta imika militarigu waxay taageero aada iyo aada u weyn ka heleen shacabkii. Sidoo kale waxyaalaha caawinaya aan isleeyahay militarigu way kaga qacan sareeyaan waxaa ka mid a inay dileen hogaamiyeyaashii sarsare ee RSF. Tusaale ahaan saddex nin baa aada loo xasuustaa: Aamin Xamiid nin la yidhaa, Cali Yacquub nin la yidhaa iyo nin Besha la yidhaa. Waxay haayeen taliyaashii sarsare ee RSF ta ugu waaweynaa. Taasi waxay ku keentay in laga guuleysto. Sidoo kale waxyaalaha, ma garanaysaa, ayay aada iyo aada militariga gacanta u siinaya waxaa ka mid ah jabhado ka mid ahaa RSF ka oo iyagu isu soo dhiibay Ciidamadii dowladda.
ciidamada dowladda.
Tusaale ahaan waxaa sameysmay intii dagaalku socday, markii ay tacadiyadu shacabka u adkeysan waayeen.
Ay sameynayaan qolyahan fallaagada ah, qolo la yidhaahdo Xarbul Karaama, waa dagaalkii sharafta. Yacnii dhac bay sameeyeen, kufsiyey sameeyeen, tacdiyo kaley sameeyeen, oo imika maxkamadda dembiyada caalamiga ICC ay ku eedeyso qolada RSF. Waxyaalaha kale aan isleeyahay waxaa ka mid a inay militarigu mar walba gacan sareeyaan, inay haystaan, inay ka jareen meel la yidhaahdo Taxriir Almasfaat, halkii kaydka haamaha shidaalku ahaa Suudaan, gacanta waxa ku hayay RSF. Markii laga qabsaday waxa yaraaday gaadiidkoodii dee ay shidaalinayeen ayaa ka yaraaday, waana goob aada iyo aada u istaraatiiji ahaa. Haddaan kaga baxo guulaha militarigu meelaha uu ka helay ama uu kaga guuleystay, inaha khasaaraha RSF loo aaneeyo iyaga, waxaan odhan karaa waxaa la sheegaa inta badan amaba ay ahaayeen niman aan khibrad dagaal lahayn sida militariga, waayo galbeedka Suudaan ayay iyagu markii hore qolo iska geela raacata ayay ahaayeen. Waxaa kaloo markii ma garanaysaaye Qaramada Midoobay waagii hore markii ay dowladda kusoo daraysay ama ay Cumar Albashiir uu soo aasaasayey oo lagu soo darayay dowladda, waxay ahaayeen, waxay ilaalin jireen xuduudaha, waxay ka hortegi jireen mukhadaraadka iyo tahriibayaasha maaragtay Libiya gelaya ayay qacan weyn ka geysteen. Taas waxay keentay inay UN t soo dhaweyso, dabeedna dowladda waa Cumar Albashiir uu ku daro. Sidoo kale gobolka Daarfuur dagaalkii ka dhacay berigii Cumar Bashiir qolyihii u adeegsaday ayuu ka mid ahaa. Inkastoo Cumar Bashiir waqtigiisii RSF ta lagu sheegi jiray 20,000, laakiin muddadii ka dambeeyey markii la xidhay Cumar Albashiir madaxweynihii dalka Suudaan, imika 100,000 baa lagu sheegaa ayaa lagu sheegaa. Sidoo kale waxyaalaha iyaga mar walba jabka u geynaya waxaa ka mid a cadamu qudrata calaa idaarat alcamaliyaat alcaskariya, inaanay maamulka ciidanka Waxba ka garanayn.
waxba ka garanay.
Sidoo kale waxaa la duqeeyey meelihii ay saadku iyo saanadu ay u yaaleen. Dee nin leerhki iyo biyi laga jaray dee guuleysan maayo. Waxaa kaloo Cabdifataaxa uu niyad jab aada u weyn ku keenay markii nimankaa taliyayaasha ah ee sare laga dilay, way mooraal jabeen. Waxaad garanaysaa dagaal markaad gasho taliyahaaga waaweyn ama dee sucamada lagaa dilo, ciidanku mooraal ahaan wuu jabaa. Waxaad xasuusataa ama aynu xasuusanaa halgankii esana markii dalkan ku jiray Lixli maalintuu dhintay, Ilaahay u naxariistee, ciidankii esana wuu niyad jabay, inay isdhiibaan bay ku dhawaayeen, laakiin mooralkoodii waxa soo celiyey Madaxweyne Siilaanyo, ilaa naxariistii jannaha siiyo, ereygii uu ka yidhi BBC da, "SNM waa wada lixli", ayaa mooralkoodii soo celiyey.
Silay.
Markaa waxaa ka dhintay nimankan imika taliyayaashii u wada sarreeyey ayaa ma garanaysaa ka wada dhintay. Sabab kaloo aada u muhiima ayaa jirto, atakharuju cala mawaaqic istiraatiijiya, inay ka baxeen goobihii istiraatiijiga oo dhan laga wada qabsaday ayaa ma garanaysaa ayay keentay iyaduna. Sidoo kale waxaa ka mid a waxaasoo dhami markii ay ku dhaceen waxay noqdeen kasru iraadat alqitaal wax la yidhaahdo, inay noqdeen baahidii dagaalada ay ku qaadayeen ama ma garanaysayay awooddii dagaalka, raqbadii baa ka baxday meeshii. Qolyo badan oo iyaga ka mid a mar walba dee ma garanaysaaye markii laga guulaystay iyaguna ciidankii bay isu soo dhiibeen. Markaa imika aada iyo aad baa looga qacan sarreeyaa ciidanka RSF.
Waxaa la ogyahay in ay faragelin ku hayaan amaba ay ciidamada dowladda iyo kuwan mucaaradka RSF ay kala teegarayaan dowlado caalami ah, oo dagaalkanba imika uu isku bedelayo heer caalami oo kale ah, waxa weeye faragelin badan ay jirto. Dowladaha kala taageeraya labada dhinac maxay kala yihiin? Se danta ay ka leeyihiin midba dhinaca kale maxaad xoogaad ka haysa, bal noo sheegi kartaa?
Wallaahi kolley waxaynu ognahay kolley marka dagaal uu ka dhaco waddan lagama waayo tadakhul ajnabi ama dowlado soo farageliya lagama waayo. Suudaan in badan baa lagu taamayay in marun la burburiyo. Suudaan Africa iyadaa ugu weynaa dhul ahaan ka hor intii aanay koolgeyn 2021 South Sudan.
11, 2011-kii intaanay kala goyn, iyada dhul ahaan ugu weyneed Africa. Wallaahi dowladahaasi kolley kuwo si dana ay ugu jiraan oo kale usoo farageliyey way jiraan, iyo kuwo jecel in, ma garanaysayay, halkaa lagu joojiyo xabad joojin mar walba ku dhawaaqaya, sida iminka Turkiga oo kale. Ilaa maalintuu dagaalku qarxay isagu wuxuu ku dhawaaqay hudna la idhaa xabad joojin, inkastoo iminka uu sii badanayo inuu sii taageero dhanka ciidanka militariga Suudaan. Dowladaha kale ee, ma garanaysa, ayay soo farageliyey ee danaha ka leh waxaa ka mid a dowladihii ka qaadan jiray ee wuxuu soo dhoofin jiray, iyaguna wuxuu dhoofin jiray, sida Ruushka oo kale. Ruushka oo kale xeryo waaweyn oo qaacidaad caskariya ayuu ku lahaa Suudaan, oo dahabka ayuu ka iibsan jiray markii hore qoladan RSF ee mucaaradka. Sidoo kale Ukrania oo iyaguna Suudaan ay soo dhoofin jirtay bahashan qamxiga la yidhaah, iyaguna qeyb bay ka tahay. Waxaa kaloo ka mid ah Ruushka, Ukrania, sida ay sheegaan diblomaasiyiinta waddanka u dhashay iyo dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ee Suudaantu, waxay sheegeen in Imaaraadku isna qacan aada iyo aada u weyn uu ku leeyay dagaalka Suudaan. Israa'iil iyadana sida ay sheegtay saxiifadan ka akhriyay, Suudaan waxay kaga jirta majmuuca la yidhaha Wagner. Waxa iyana qeyb ka ah dowladaha la jaarka ah, Libiya iyo Tashaad. Marka horeba nimankan way isla dhali jireen oo waa isku reer galbeed bay isku yihiin RSF ka, oo way taageereen RSF ka iyaguna. Sidoo kale waxaa jirta Ethiopia, iyaduna waxay sheegatay inay jabhad ay kaga jirto. Marka sidaasay loo kala safan yihiin RSF ta iyo ciidanka militariga ah. Inkastoo wallaahi labada garab ee imika dagaalamaya tacadiyo aada iyo aada u waaweyn ay geysteen, gaar ahaan RSF ta. Labadaba Qaramada Midoobay maalin dhaweytoole waxay soo saareen in, ma garanaysayey, lagu eedeynayo tacadiyo ka dhan ah dil iyo jaraa'im xagga almadaniyiin lagu eedeynayo, oo ma garanaysayey la yidhi haddii halkaa ku joojin weydaan arrinta si toosa ayaana loo soo faragelinaya Suudaan, idinkana xabsi sidaa ku mutaysanaysaan, ayay sheegtay Qaramada Midoobay iyaduna. Kolley dee dagaalku marba marka ka dambeeya meel buu taagnaa Suudaan labadaas sano. Iminka rajadii shacabka iyo ciidankii militarigu way wada socdaan. Inay rajo ayaan ka qabaa inay Suudaan imika soo hagaagayso oo, ma garanaysa, ay sideedii hore iyo si ka wanaagsan ayaan Ilaahay uga barya inay noqoto, insha Allahu tacaala.
Barkhadow, tan iyo markii dagaalku dhacay sanadkaa hore ee 2023, dad badan oo Soomaali ah oo weliba u badan arday wax ka barata dalkaas ayaa ku xanimay, ku dhibaatooday, xitaa qaarkood ay waayeen meel ay soo maraan, waxbarashadoodii ka baaba'day.
Waa dhab.
Waxaweeye dhammaan infrastructure, waxaweye kaabayaashii dhaqaale ee wadankaa baaba'ay. Soomaalida halkaasi ku nool, ama arday ha noqdaan ama dad deganba ha noqdaan, sidee buu dagaalkan Suudaan u saameeyey?
Dagaal de markuu kugu qabsado waddan aan waddankaagii ahayn, kolley dhibteeday leedahay. Anigu waxyaalaha Suudaan dagaal baa ka dhacay aan markaan maqlo, waxaan soo xasuustaa nin gabyaa Soomaaliya oo la odhan jiray Faarax Nuur ayaa waktigii uu noolaa gabaygiisa waxaa ku jira tuduc la idhaa "Waa sahanka geerida hadday olosho Suudaan". Markaa inkastoo aanu anagu shacabka Suudaan aanu markii hore ama dhaqanka lagu yaqaano ay yihiin dad iska qabow oo aan aada u dhib badnayn, aanan haddana marnaba islahayn heerkaasay gaadhaya, iyadoo haddana dee xaqiiqada waaqaca markaa eegto bilihii u dambeeyey ilaa Cumar Albashiir markii laga saaray 2019-kii xukunka laga riday Suudaan, waa lasoo dareemayay inay asma iqtisaadiya waa asma siyaasiya ay ka dhacayso. Ardayda saameyn weyn ayay ku yeelatay, gaar ahaan ardaydii waxbarashadu iyadu u socotay. Waxaa sidoo kale, ma garanaysayey, burbur weyn iyo dhibaato weyn soo gaadhay dad ganacsato ahaa iyagu Suudaan ku lahaa dhaqaale aada iyo aada u fara badan, oo ilaa dhowr iyo sagaashankii ilaa siddeetanaadkii qaar ay ka ganacsan jireen oo dhismayaal ku lahaa.
Oo waxyaalo kalebo badan ku lahaa. De waxaasoo dhami maanta ka kacbay noqdeen. Sidaas baanay, ma garanaysayay, saameyn aada iyo aada u xoogan ugu keentay. Waxyaalaha aada iyo aadka kolley dhibaatooyinkuna way iska fara badan yihiin, laakiin Soomaalidii Suudaan joogtay waxaa ugu badnaa ardaydii da wax ka baranaysay. Dhibaatada ugu weynna iyagay gaadhay. Tusaale ahaan, ardayda intii digriga ee jaamacadaha waday ee aanay u dhammaan dagaalka markii uu qarxay, waxbarashadooda halkaasay kaga istaagtay. Kuwii master wadayna iyana halkaasay kaga istaagtay. Kuwii PhD da iyaguna waday iyaguna halkaasay kaga istaagtay. Hadee sii joogitaan ma laha. Marka dee saameynuhu way iska fara badan yihiin dhanka Soomaalida. Waanaynu u duceyneynaayo waddan dee abaal weyn inagu le tan iyo markii ay tegeen labadii lixdii arday ee ugu horreeyey ee ka tegay dalkan waqooyiga ama Somaliland Protectorate la odhan jiray Ingiriiska 1918-kii, Maxamuud Axmed Cali, ilaa iyo yoomina haada Suudaan waxay ahayd dalka aqoon ahaan inoo maalgashatay. Dad badanoo waxa jooga aan dowladda ka codsanaya, dowladda cusub ee Somaliland maanta u arrimisa, dad badanoo Suudaana oo soo qaxay ayaa maanta waddankeena la jooga Hargeysa iyo dhammaan gobolladaba. Dadkaasi dowladdu wixii ay u qaban karayso aada iyo aad baan uga codsanaynaa. Abaal weynna way nagu lahaayeen Suudaan. Kolley saameynuhuna intaas ayaan isleeyahay waan kusoo koobaya.
Waa mahadsan tahay. Barkhad Ciise ayaa uu ahaa oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee wax kusoo bartay dalka Suudaan, islamarkaasina si dhow isha ugu hayay amaba waxa weeye aanu ka wareysanaynay dagaalada ka socda dalkaasi Suudaan oo inta badan burburiyey kaabayaashii bulshada ee dalkaasi, islamarkaasina u dhexeeya ciidamada dowladda ee Suudaan iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka hubeysan ah ee RSF-ka loo yaqaano.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.